Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee gobolka Sool oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu tacsiyeeyey geerida ku timi marxuum Allah u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, garaadku waxa uu dalbaday in meydka marxuumka la keeno oo lagu aaso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga bixiyaa dhammaan afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogto geeri kale ahayd ee ku timi Professor Cali Khaliif Galaydh. Eeladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir yimaha inaga siiyo, dhammaanteena Ilaahay samir yimaha inaga. Kolley dee sharci baa iska jira iyo dhaqan. Madaxdu markay dhimato gurigooda lagu aasaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guddiga uu xil saaray, balse waxaan ka codsanaynaa anigoo afkii gobolka ku hadlaya Cali Khaliif in Laascaanood la keeno oo magaaladiisii iyo gurigiisii lagu aaso. Taasaan anagu jecel lahay, waana wax sharciya lagu aaso, taasaan jecel lahay.
Eheladiisii ma la xidhiidheen si loo qorsheeyo halka lagu aasayo marxuumka?
Eheladii runtii degeeru deg deg bay ahayd, laakiin wax iska cad baa jira. Waad og tahay madaxda mid kasta toomkiisa lagu aasaa. Waad og tahay nin kasta oo madaxa gurigiisa lagu aasaa. Hadda waxa weeye Xasan Abshir oo ugu dambeeyey degarow waa lagu aasay gurigiisa, meel kastaa laga keeno, meydka Turkiga laga keenay, Ilaahay naxariista siiyo. Waad og tahay waxa weeye madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibrahim Cigaal waxaa lagu aasay meesha la yidhaahdo Berbera. Cali Khaliifna in Laascaanood lagu aaso waxa weeye dee sharci weeye.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo ku sugan magaalada Laascanood khadka telefoonka iigu warramayey.